Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shidax Xayaakalla oo saaka subaxnimadii hore aanu xafiiskiisa ku booqannay ayaa waxaanu wax ka weydiinay eedeymaha loo soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee ku wajahan inay kala tayo badan yihiin waxbarashada dowladda iyo tagaarka loo leeyahay, iyo weliba dhaliilo kale oo ku saabsan waxbarashada Somaliland.
Waxaa dabeedna ninkaas uu soo qaatay ka hadlay muwaadinkii dugsiyada public ah oo u dhow buu yidhi inay baaba'aan oo la waayaba araggooda. Kow dee horta dalka wasaaradda waxbarashada uga mas-uul muxuu halkii khuseynaysay hadduu dhaliil hayo ugu keeni waaye oo uu odhan waayo dhaliisha caynkaa iyo caynkaasaa jirta iska saxa. Maaha nin kastoo wax sax isle inuu saxaafadda u yeedho oo uu ummadda u sheego waxaan jirin. Waxaan u sheegayaa ninkaa horta xajkaba dee ninkii karuun baa tagaa. Waxbarashadana labadan carruur ee public iyo privateku laba walaalaa midba dugsi tagaa, tartan baa ka dhexeeya, labaduba waa Somaliland daris, labadaba macallimiinta Somaliland baa wax u dhigta, labaduba manhajkii Somaliland bay qaataan. Ardayda public iyo privateba wixii gaadha way u siman yihiin. Waxaa kaloon xusuusinaya markuu yidhi dugsiyadii danyartaa baaba'ay oo danyartii baa baaba'day. Kal hore inankii wanka u galay Somaliland ee keenay 914 ee ka tirsanaa dugsiga Nuuraddiin, inan yaroo danyar u ahaa. Wey tobanka ardayda ugu sarreysay waddanka dee public iyo privateba way ku jireen, qolo keliya ma helin. Marka waxa weeye inaan horta runta laga fogaan ee lagu soo dhawaado runta, xaqiiqadana aan laga tegin, ee cambaarayntuna ma fiicna aanad hubin. Hadhow haddaanad naftaada daafici karin iyo waxaad ummadda u sheegtayna waa dhaliil weyn oon laga samrayn. Gobolka guddoomiye gobol baa wasaaradda uga mas-uula. Ninkaasi ma soo waraystay guddoomiye gobol? Ma soo waraystay guddoomiye degmo? Riboodhkiisii ma soo ta'kiidiyey? Ma loo soo tacmiidiyey? Warkaa looma baahna inaad meel madow la xuluulato. Waxaa loo baahan yahay duhor cad inaad warka shaca ka qaado. Wasaaradda inuu dad uga yeedhaabay ahayd halkaa uu ka hadlayey, inaanu goobjoog ahaanaabay ahayd, inuu nagu caddeeyaabay ahayd, ama aanu isdaafacno ama yaanaan isdaaficin. Laakiin nin geed hoostii dad ugu yeedhay oo ummaddii warkaa gaadhsiinaya, waxaanu leenahay carruurta dugsiyada publica dhigtay aan moralka laga dilin. Waxaad moodaysay inuu qolana dil ku xukumay, qolana nolol ku xukumay.
Muuse Maxamed Shidax Xayaakalla, aad baad mahadsan tahay agaasime. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Xasan Dhuxul waxa uu ka hadlay inay kala tayo badan yihiin waxbarashada dugsiyada dawliga iyo tagaarka loo leeyahay. Taa laftarkeeduna waa caddahay oo wax mugdi ku jira maaha. Maxaa markaa ku jaban mar haddii uu sheegay xaqiiqadii dhab tahay?
Xaqiiqadu waxa weeye haddii uu ka hadlayuu leeyahay tobanka u horreeya waa wada private, waynu odhan karnaaba, laakiin tobankii u horreeyey ayaa horta loo simaya, inta ka dambaysa yaa og, ma 10,000 baa lagu xukumaya? Haddaba waxaa la yidhi kitaabka ha ku xukumin jaldigiisa ilaa aad akhrido. Haddaad dushan uu ka xukunto waxyaala gudaha ku jirayna maad akhrin manaad fahmin intii dushaad xukuntay. Tobanka ardayna way la qaybsadeen oo way la siman yihiin. Public iyo privatena macallimiinta dowladda u tirsan ee dowladdu wax soo bartay ee tacabkii dowladdu galay ayuunbaa labadaba wax ka dhiga, weliba waa kuwa u tirsan. Murtidu waxay tahay ama faraqa la sheegi karay keliya wax la jecle la yidhaah unbaa taalla.
Waxa uu sidoo kale agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay uu ka hadlay islamarkaasina uu iftiimiyey inay tahay sanadkii ugu horreeyey ee ardaydii ugu tirada badnayd abid ee deeq waxbarasho dal dibadeed ka hesha ay tahay markii ugu horreysay ee sanadkan, taasina uu ku ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon.
Sanadkan oo uu wasiirka waxbarashada iyo saynisku Professor Yaasiin Sheekh Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ku guulaystay 300 oo deeq waxbarashaa oo ah markii koowaad ee 300 oo deeq waxbarashaa wasiir gacantiisa ku keenay ee uu dhaameelka u lulay ee dee maad ogeyn halka laga keenay, anaan ogeyn. Markaa ninka caynkaasoo kalea in la niyad jabiyo ama hadal aanu geyn lagu yidhaahdo dee horta runtii ma aha, dawna maaha.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.